Habe wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka ee caawidaysa idaacadda Kulmiye. Isimada Puntland oo go'aan ka gaaray xiisaddii maalmahan ka taagneed magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga doorashada gobollada waqooyi oo soo saara liiska odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona ergada 16-ka kursi ee ugu horraysa gobollada waqooyi. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo dalbaday in la hakiyo doorashada 16-ka kursi ee toddobaadkan la filay in lagu qabto Muqdisho. Faahfaahinno ka soo baxaya meydka laba carruur oo walaalo ah oo maanta laga hela duleedka magaalada Muqdisho. Somaliland oo gacanta ku dhigtay rag ajaaniiba oo lacaga feersa ah ku faafinaya deegaanada maamulkaas. Ra-iisul wasaare Rooble maanta wuxuu la kulmay safiirka dowladda Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya. Iyo Al-Shabaab oo gaadiid ku guba duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habe wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso Arbaca ayaa soo gelaysa, waa 7da bisha Disembar sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Isimada Puntland ayaa go'aan ka gaaray xiisadii maalmahan ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax oo KNN uga soo warama Garoowe ayaa warkan inoo soo diray.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari oo ay ka mid yihiin isimada ugu waaweyn ee Puntland oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax iyo weliba sidoo kale Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo isimo kale oo ka mid a isimada dhaqanka oo muddooyinkii u dambeeyey uu magaalada Boosaaso uga socday xaalad ay kaga hadlayaan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa gaanta waxa ay soo saareen waraaq ay markaasi ku go'aaminayaan qodobada ay ka soo saareen shirka muddooyinkii u dambeeyey u socday, iyaga oo markaasi waraaqdan ay soo saareenna ay u qornayd. Waxaa la ogeysiinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxay shirar uga socdeen magaalada Boosaaso isimada ilaa 27-kii bishii 11aad ilaa 7da bisha Disembar oo ku beegan maalnimadan maanta. Shirarkan oo ku saabsanaa xaaladii ka soo cusboonaatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF ayay isimadu markaasi ka soo saareen warqadan. Kulamo badan oo ay la yeesheen golaha xukuumadda Puntland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasimihii hore ee hay-adda Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Kulamadaasi kadib waxay isimadu go'aamiyeen qodobo ka kooban shan qodob, waxayna sheegeen qodobka ugu horeeya waa in ay dhaqan gasho dikraatadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku taariikhaysnayd 24-kii Nofembar 2021-kii, ujeedaduna ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ahaa agaasimihii BSF ta, laguna magacaabay sareeye guuto Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxay kaloo go'aamiyeen in guryaha, hubka iyo gaadiidka uu iska leeyahay mulkiyadiisa agaasimihii hore ee hay-adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxay sidoo kale ismada dhaqanka ee maanta warqadan soo saaray ay gudoomiyeen xaquuqdii ka maqnayd ciidamada BSF ta muddo 13 bilood ah in ay bixiso xukuumadda Puntland. Waxay kaloo go'aamiyeen warqadan ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolka Bari oo muddooyinka u dambeeyey shir halkaasi uga socday ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Bari in maadaama uu Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano uu soo halgamay difaaca Puntland in ay xukuumadda Puntland bixiso kharashka agaasimihii hore iyo ilaaladiisa gaarka ah. Waxay ugu dambeyntii shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso, ka codsadeen in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxay ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaan nabad waarta. Warqadan ka soo baxday isimada dhaqanka ee ay ku go'aamiyeen xaaladda gobolka Bari oo u socotay muddo ka badan 10 maalmood ayaan weli waxa aan ka hadlin agaasimihii hore ee hay-adda BSF oo markaasi isagu arrintan ka soo horjeestay, inkastoo ay warqadda ku Xuseen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahasane Siciid Xasan Faarax. Guddiga doorashada ee gobollada waqooyi ayaa soo saaray liiska odayaasha dhaqanka ee soo xuli doono ergada doorashada 16-ka kursi ee ugu horeyso, iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu dalbaday in la hakiyo doorashada kuraasta 16-kaasi kursi ee gobollada waqooyi. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan haya.
Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa markii ugu horreysa soo saaray magacyada odadhaqameedka iyo bulshada rayidka ee soo xuli doona ergada dooranaysa afar kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi. War-saxaafada uu soo saaray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayaa lagu shaaciyey magacyada 20 xubnood oo iskugu jira odadhaqameedyo iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo dooran doona ilaa iyo afar kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Doorashada afartan kursi ayaa haatan ah midii ugu horreysay ee sacad uu kaga muuqdo habraaci doorashada ee lagu heshiiyey bishii Agosto ee sanadkan, markii laga eego doorashadii golaha shacabka ee ka dhacday magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo kuraastii lagu doortay magaalada Muqdisho oo si weyn uga hor yimid habraaci loo maray heshiiskii doorashada ee dhowaan la gaaray. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa lagu hakiyey qabashada doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Somaliland, taasi oo dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashada Somaliland. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in sababta loo hakiyo doorashada kuraastan ay tahay in laga fiirsado qaabkii u socoto doorashada iyo sidoo kale in la helo doorasho daahfuran oo ku dhacda si xalaal ah. Waxaan ku wargelinaynaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in gebi ahaanba la joojiyo qabashada doorashada 16 kursi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in la xaqiijiyo cuqaasha qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada. Hakinta ayaa socon doonta ilaa iyo inta laga hubinaya hanaanka doorashada iyo habsimi socodkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal uu sheegay in la laalay habraacii doorashada ay ku heshiiyeen Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed. Khilaafka ka taagan qaabkii u socota doorashada xildhibaanada aqalka hoose dalka ayaa haatan u muuqata mid cidhka isku sii shareera, maadaama dhowaan la hakiyey gebi ahaanba doorashadii socotay xildhibaanada aqalka hoose dalka, xilli midowda musharaxiinta Soomaaliya ay diideen qaabkii u socota doorashada. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin hakadka ku yimid arrimaha doorashooyinka dalka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, taasi oo lagu dilay carruur walaalo ah. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Mahadleh, waxa ii qornay lee ugu dhacay, waxay ugu dhacay lee waay, waana ii qorneed, waa ii qorneed, alxamdulilaah.
Waa dhowr iyo 70 sano jir la ilmeynaysa laba carruur ah oo wiilkeeda uu dhalay, kuwaas oo xalay sababsaday gacanta adeerkood hooyadood qabay. Waa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday tabeelaha Sheekh Ibraahim, kadib markii dadka deegaanka ay saake mar qura ay ku soo baraarugeen meydka wiil iyo gabar walaalo ahaa, kuwaas oo xalay si arxandarra ah uu u dilay, sida la sheegay ninka hooyadood qabay. Dilka wiilka iyo gabadha oo 6 iyo 7 jir kale ahaa ayaa yimid kadib markii adeerka uu ka daba tegey carruurta oo loo diray adeeg, kadibna fiilo feero iyo bacmadow uu ku cejiyey. Dhacdada la yaab kale ayaaba ah kaaga daran markii xalay ilaaya saakay baadida carruurta uu wax ka raadinayay adeerka eedeysanaa ah, taas oo fajac iyo amakaa ku abuurtay dadka deegaanka. Mar aan booqanay guriga reerka uu degan yahay, xaaladda ayaa sidan ahayd.
Mahadleh, waxa ii qornay lee ugu dhacay, waxay ugu dhacay lee waay, waana ii qorneed, waa ii qorneed, alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaaha ii qoray, alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Ayeeyada dhashay aabbaha carruurtan dhalay oo la hadashay Keedhan waxay noo sheegtay in ilmaha aabbahood uu ku maqan yahay magaalada Garowe, waxayna intaasi ku dartay inaysan garanayn sababta ku qasabtay inuu dilo ninka hooyadood qabay carruurtan.
Wiilka waxaa la yidhaahaa Sharma Arke Cismaan Isaaq, gabartana Maryan Cismaan Isaaq aa la yidhaahaa. Anigana waxaan ahay ayeeyadii wiilka dhashay, gabartana waan dhalay, walaashay iga yaraa dhashay, wiilkana anaa dhalay, waa labadayda gacnood beriga. Saasaani waxa ogay saakisey wax u jiraan wiilishii ilmaha xalay waa soo dhexeenaa lii yidhi, xaloo dhan waa la raadinaaye. Saaki meedkoodiyo xirig qoorta ku xiran yahay ayaa la soo arkaa liigu yidhi, meel meesha midna xirig lagu xiray fiilo, midna bac lagu xiray. Intaas anigaan oga hooyo i soo gaartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaan hal wiiloo bannaanka hadda iga jiro iga haaday, asoo ka haaday. Waxaas yidhi oo duurkuu gal, hooyo maxaa duurka u gashay, maa guriga seexatid?
Waxaa sir hooyo ninkaas cawadii waa ugu soo guuraynaa. Waa ibaara. Isaga aawgiisaan bannaanka ka aaday. 5 bilood bishii lixaad oon kusii jiraa duurka iga jiraa cawada meel kuma sheego. Guriga waa ka haaday. Isagaan aaga haaday oo yidhi guriga hooyo nafteedaan u baqaasira. Aniga tan inay dhacayso waa sugaay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha mahadleh, ilaaha mahadle hooyo. Wiilkii ilmaha dhalay garowow jiraa. Hooyadiis gabartii ilmaha dhashay iyo wiilka aniga dhaloo garow jiro waa kala tageen. Isma qabaan. Waa ninay iida guursatay oo inta ka guursatay. Ninkii ilmaha iga laay. Haa. Waa ninka ilmaha dila, waa ninka iida inta ka guursatay. Ilmaha aabbahood garowow jiraa. Saaki waxaa lii yidhi waa soo baxay. Ilmaha dhintay aabbahood Cismaan Isaaq Cambuure aa la yidhaahaa garowow jiraa. Saaki aa lii yidhi waa soo baxay, weliina wax ima soo gaarin. Mid ka dilay wiilka iyo gabarta waa kala tageen. Kii iida ay guursatay oo adeer waaba la dhahay aad dilay oo gabar ah, gabar ay guursatay oo iga dilay.
Dhacdooyinka nuucan oo kale ah oo aan u wanaagsanayn maqalka bulshaweynta ayaa waayadii dambe joogto ka noqday dalka, kuwaas oo midba midda ka sii dambaysa ay ka xun tahay.
Waad mahadsan tahay, Cali. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay rag ajaanib ah oo lacago feelsa ah ku faafinayay deegaanada maamulkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay qabteen saddex nin oo ajaanib ah, kuwaasi oo lagu helay mashiinka sameeya lacagta fooljariga ah. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dadkaasi ay ku soo badanayaan deegaanada Somaliland sannadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamadu ay heegan ugu jiraan sidii ay u raadin lahaayeen dadka nabadgelya darrada ka sameynaya Somaliland. Nimankan ayuu sheegay in dhalash ahaan ay Afrikaan yihiin, haddase ay marin doonaan ciidamada laanta socdaalka Somaliland baadhis, kadibna ay u gudbin doonaan maxkamadaha si ay ugu xukumaan dembiyada ay galeen.
Hawl badan iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suuro gashay ragga eedeysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen saddexaad. Goor habeenbarkii ah ayaa saddexdaa nin nin walba location gooniya ciidanku ka soo qabteen oo saraakiishu ku hawl jireen. Waxaa kaloo jira dad muwaadiniin ah oo hawshaa intii aanu ku dhex jirnay iyagu nooga xoogaansanaa oo nagala shaqeeyey, nana siiyey xog badan oo aanu ku howlgallo. Iyaguna qayb saddexaad, qayb labaad bay ahaayeen oo ciidanku ka howlgalay si ma garanaysa dadaal badanna ku suurageliyey arrintaas.
Deegaanada Somaliland waxaa ka mamnuuca lacagta fooljariga, iyadoo sidoo kale hore loogu xidhay shan nin, kuwaasi oo u dhashay dalalka Nigeria iyo Ugandais. Nimankaasi ayaa xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda aanay keenin maxkamadaha, kuwaasi oo aan lagu arag iyadoo laga garnaqayo kiisaskooda, waxaana la sheegay in loo mustaafiriyo dalalkii ay ka yimaadeen. Lacagta fooljariga ayaa lagu mutaystaa xabsiyo u dhexeeya 5 sano ilaa 10 sano, kuwaasi oo dad badan ugu jiraan jeelasha.
Waad mahadsan tahay, Eliyaas Cabdi Cali. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Al Cutmaan, oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta qayb ugu qaadan lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaar u saameeyeen. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, iyadoo ay jirtay in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu madmadow ka dhex jiray labada dowladood. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa danjire Maxamed Axmed Al Cutmaan kala hadlay sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay qayb ugu qaadan lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Al Cutmaan ayaa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble sida uu u qaabilay, isagoo uu caddeeyey inay wadi doonaan dadaalkooda ku aadan xal u helidda mushkiladaha ka taagan Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa madmadow uu ka dhex jiray xiriirkooda, waxaana taasi ay keentay in Imaaraadka uu joojiyey mashaariicdii uu ka waday Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir dhow la lahaa dowladda Soomaaliya marka laga reebo 4tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Soomaaliya ay ka caawin jirtay horumarinada dhaqaalaha iyo arrimaha amniga. Marka uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya madaxweynaha muddaxilhaynkiisu dhammaaday ayaa waxaa xumaaday xiriirka labada dowladeed ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, iyadoo shirkadihii laga lahaa dalkaasi oo ay ka mid ahayd DP World laga ceriyey dalka. Hase yeeshee haatan ayaa waxay u muuqataa inay dib u soo laabanayso xiriirka labada dowladood.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gaadiid ku gubay duleedka magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaan lagu magacaabo Laanqaraas oo u dhexeeya deegaanada Bulucle ee Baar Cabdifataax ee ku yaala duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, wararka ka imaanaya waxay kusoo warramayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gabaldhihii caawi halkaasi ku gubeen laba gaari oo dad shacab ay lahaayeen. Labada gaari ay gubeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sida dadka deegaanka inoo sheegeen waxay ahaayeen baabuurta loo yaqaan dhikalooyinka, kuwaas oo si weyn looga isticmaala deegaano ka tirsan Galmudug. Baabuurtan ayaa xilliga ay gubayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay sideen qoryo ay ka keeneen duleedka magaalada, waxayna kusii jeedeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa sheegay in baabuurtan ay dab ay qabasiyeen, islamarkaasna ay ku basbeleen deegaanka Laalqaraas la yidhaah oo ku yaala duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in ilaa hadda aan si dhaba loo ogeyn sababta keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubaan baabuurtan dhikilooyinka loo yaqaanay ee qoryaha ka soo qaada duleedka, islamarkaasna kusii jeeday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa markii ugu horreysay oo dagaalamayaasha Al-Shabaab duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb fal noocan oo kale ay ka geystaan, waxaana falkan cabsi xoogan ay ku abuurtay dadka deegaanka, kuwaas oo ka baqdin qaba in gaadiidku ay sida gaarka u leeyihiin Al-Shabaab ay gubaan. Sidoo kalena ma jirto wax waro ka soo baxay Galmudug oo ku aadan gubashada gaadiidkan dhikalada loo yaqaana ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gubeen duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii caawa aad ka dhegeysanayseen KNN. Cidda uu dhaafo wararkeenna waxay dib uga heli karaan barheena bulshada ee KNN. Nabadgelyo.